Abtigay Muuse yidhahda musharax baanaynaa, dee diyaar baanu ahay, inkastoon labadaba abti u ahay dee kana inantayadii baa dhashay naxaashi, kana inantayadii baa dhashay.
Horta ani yar kusoo dhawaade Nabiilo, hadalka waad ku celceliseen in badanna, dadku way idin dhegeysteen.
Waaba siida Gabiley.
In yar ha Nabiilo, adu ka yara aamus si dadka kale hoosta joogan ay u hadli karaan. Horta dooddu waxay ku saabsan tahay waa siyaasadda iyo xisbiyada un. Dadku horta inay saa u fahmaan cid la xaqlinayo iyo cid loo xaqlinayo labada midna ma jirto. Siyaasaddu waa falanqeyd guud, waxaanay ku saabsan tahay xisbiyada un. Horta Liibaan waan fahansanahay, wuxuu yihi Ciidagale waxay ku biyo shubanayaan Kaah. Wax alla wax halkaa dee cid ka daba tegi kartaa ma jirto. Dee af reer buu halkaa kaga hadlay. Taa micnaheega anigu waxaan u arkay dee ina mugaa ka socda ninka ina mooge, dee Ciidagale maanta ugu dibaarad dheer baa kaa u socdaa ayaan dee taa u turjuntay oo wadan imika ku jira. Marka qayb kaloo Ciidagalena dee marka horeba Kaah u sii jirtay. That means Ciidagale markaa Kaah buu socda. Cabdicasiis Muud yara garwaa. Hanu soo noqono Maxamuud Xaashi iyo shakhsiyadiisa iyo wuxuu ka joog Liibaan.
Bar Ciidagalada haddaanu ma kala hadhno dee, ma kala hadhno, Ma kala hadhno.
Joog Liibaan.
Hadday Cirro tahayna kala hadhi mayno, hadday Faysal tahayna kala hadhi mayno.
Arrinteeni siyaasadda dalkan kusoo noqonay naga daaya xisbiyada waxaanu ka falanqeynaa kara anigu waa isugu mid ka ahay iyo
Hadalkaa dhameeyey. Isu hadalkaa dhameeye. Maxamuud Xaashi Maxamuud Xaashi xisbi buu mucaarida ayuu hogaaminaya. Maxamuud Xaashi isagoo xisbi mucaarida hogaaminaya, dadkii uu dowladda keenay ee dowladda xisbiga mucaaridka ka soo galay baa weli dowladda ka shaqeynaya oo aanu kala bixin. Haddii uu doonayo inuu dowladda mucaarido, waa inuu bannaan istaago oo yidhaahdo mucaarid baan ahay, dowladda waan mucaaridaya. Dadkii isaga dowladda kaga jiray ee muxaafidka ama isku dhafan ahaa ee soo galay dowladdan waa inuu la baxo. Waa qodob koowaad. Waa qodobka labaad, Maxamuud Xaashi weligay intaa aan arkayay isagoo wax dee shakhsiyadiisa uu ku dhisayo, horta waa destructive Maxamuud Xaashi naftiisa marka loo eego, laakiin marka dadka kale loo eego Maxamuud Xaashi waa game maker. It means waxaan uga jeedaa Muuse isagaa dhisay, Siilaanyo isagaa dhisay, Cabdiraxmaan Cirrona isagaa dhisay, laakiin isagu marka shakhsiyadiisa taagantahay isma dhisi karo. Taana horta waynu iyadana aamino. Ninkaas macid dhista mise inuu isagu is dhiso? Maxamuud Xaashi isagu isma dhisi karo, cid dhistana ma haya maanta. Xisbiga Kulmiyaan kusoo noqono. Xisbiga Kulmiye inaad ogtahay mooyaane Liibaan, imika toddobaadkii ugu dambeeyeyba garabkii Muuse dhaqdhaqaaq aad u weyn bay wadaan. Maanta oo ugu dambeysay caawadan shir baa ka socday guriga Muuse Bixi, dhallinyaradii deegaanka lagaga arriminayay oo lalahaa war xisbigii gacanteenii kuma jiro. Maxamed Kaahin iyo Muusena wada hadal baa u socday. Halka ay sartu ka quruntay waa Cabdicasiis Samaale, oo Cabdicasiis Samaale dowladdii la shaqeynaya. Ninkii Maxamed Kaahin caafimaadkiisu waa fiican yahay, balaayana maanta ma hayso. Isaga iyo mujaahidkii kalena waa wada hadleen, arrinkiina dee farageljiyo hoos baa loo dhaqaayo, hoos buu socdaa. Laakiin halka wax laga dhaqaajin kari laayay waa ninkii oo wasiir loo wado, wasiirka waxbarashada ah, oo kolba meel kale kasoo shiitamaya. Anigu waxaan aaminsanahay fikirka Liibaan mid ka duwan, kaasoo ah madaxweynaha Cabdiraxmaan Cirro ku xigaa xisbiga Kulmiye kasoo bixi doona. Waar idinka baxay, waqti qaata idinkuna.
Horta Kulmiye Kulmiye Xisbinimadii horta midaan idiin sheego, qolada Kulmiye, Kulmiyihii hore way dawaqeen.
Horta Liibaan.
Dawaqaadana waxaa keenaysaa odaygu keligii waxba ma qaban karo. Shacbi
Diiwaan miyaad oran xisbiyada yaan la duqeyn markaa ka duqeyn nabadgelyada halka.
Maya, Maya, intaa horta ansaxo, eeg. Way dawaqeen oo Demee dariiqii baabaan u tilmaamaya anigu.
Maya, ka duqeynaynaa wadi way adigu.
Eeg, way dawaqeen baan idhi. Bahalkan Liibaan iyo Buuni baa ku daalo, Liibaan iyo Buunina way iska seexdeen. Laba qof oo Habara Wala oo halkaa ka qaylinaya oo xisbiga iyagiile waa la waayey. Horta i dhegeyso, bahalku Habara Walbuu ka dayacmee, Muuse kamuu dayacmin. Muuse Liibaana telefoonku ugu jiray, Buunina telefoonku gurigu u fadhiyo ilaa Cumar Sayid iyo waanu sugaynay, halkan aanu fadhfadhinay aniga, Cumar Sayid, Muuse. Bahalka Habara Wal may doonayno, way daandaanto, way iska tagtay. Reerkii Habara Wal ahaa baanu weynay. Marka anigoo Liibaana, odaygu dee beertii muxuu ka dhex qaban, muxuu ka samayn? Bahalka rag iyo dumar cid u hadlaysa oo Habara Wale oo doonaysaa la waayay. Liibaan, Buuni, Warfaa, saddexda ayadahaasaa baanu ahayn. Buunina wuu iska aamusay, Liibaanna wuu iska aamusay. Bahalka markaa reerkii lahaa ila cod baa dad baa laga doonayey. Maalintii Faysal laga qaaday Ciidagale, marna Jamaal Cali Xuseen, marna Ciro, Ciidagale maryuhu tuura mee Habar Awal. Bahalka haddana waxay ku leeyihiin Ciro ma rabno, Kaahna ma rabno, Kulmiyana u dagaalami mayno. Halkay wax sartu ka quruntay.
Dhegeysa inaad dhegeysa Habara Washi haddaba.
Aan intaa dhameeyo.
Liiban.
Halkay sartu ka quruntay waa
Aan mid ku idhaahda
Maxamed oo yaro.
reerkii xisbiga lahaa. Reerkii xisbiga lahaa ayaa waxay doonayaan ba aan la garanaynin. Odayga markaa inuu caawa dad shiriyo waa runtiisa dee. Ninkaa hadlay baa run sheegay. Bahalka dadkii baa la la'yey, dhallinyaradiisii baa la la'yey, ummadiisii baa la la'yey. Reerkii habar walahabaan Kulmiye ka hadlaynin, u dagaalamaynin, keenaynin. Markaa ti ciray noqotay.
Anugu haddaba adiga mid un baan inaad laba kelmadood ba Liibaan farayaa base ma hadlaye.
Shaashada garaaca intiina hoose joogto. Maya dee Maxamed, mar dhowtana waad hadashay, qaar baan hadal.
Ma hal kelmadun baan aan oranaya, ma hadlayo, waan tegayaaba.
Intaa hadashay. Maya. Maya.
Ma hadlayo. Liibaan unba kelmad talaa sii siinayaan bas. Liibaan, mid baan ku xusuusinaya in adeer maanta Socire ma joogo. Waqti waqtiyada ka mida in adeeroy oy Somaliland kala dhami lahayd ba jirta. Waxaan uga socdaan waan kuu sheegaya. Liibaanow, naga soo bedel Ciro oo iminka ka hor ah ood noogu dhaaran jirta maayo, sideena loo yaraaba naga soo bedel maanta. Haddaba waay aragnimood qabtaaye, cid ha caashaqine, shaandha qaado kaah iyo minaxaashuun maantana qaaxa ku orane, berrina qaaxa inaad soo tiraadaan diidanaya.
Xaggaynu tagnaa? Xaggaynu tagnaa?
May.
Meeshaynu tagna bal sheeg.
May. Isaga laftiisa kuma caayo, kuma caayo, waxaan ku leeyahay shaandha khafiifa qaado.
Maya, adaaban adigaan ku weydiinaya. Shaandhada yaa loo qaataa? Waa tane. Ile shaandhada alaab baa lagu ridaa ama saliid baa lagu shubaa ama sonkor ama daqiiqe oo lagu shaandheeyaay. Ma waxaan ku shaandheeyaa aniga iyo Buuni ayaan ku ritaay oo deetana waan sifeeyaa? Ma waxaan ku ritaa Ciro waan sifeeyaa? Mise ina Xaashaan ku ridaa? Shaandhadii ii tilmaam. Midi waa Ciro oo aan ku khasaaray, qarankuna uu ku khasaaray, shacbiguna uu ku khasaaray, waa Cabdi Khasaare. Midna waa xisbigan Liibaan iyo Buuni ay daaleen ee iska seexdeen ee bilaa beesha ee bilaa qabiilka. Foosto madhan baanu riixaynaa, reerkii lahaa baanu laanay. Baatrool kuma jiro, biyana kuma jiro. Buuni iyo aniga kolba dhinac ka riixnay. San 2 sanaanu soo wadnay ee xukuumadda joogtay. Waar bahalka Liibaan iyo Buuni noqotay, meel kale noo tilmaam. Xamar tag baadna leedahay mise Garowe? De wax noo tilmaam in adeer. Dadka waxbaa loo sheeg.
Kan waa laga soo Taabaxaya in adeere kana kuuma tilmaamaya, waa halkan Nabiile. Kan maxaynu ku dooranaa? Bal kan, bal wuxuu tusaalaha noo sheeg ina Xaashi. Xataa maanta miyuu hadlayaa? Maanta miyuu hadlayaa?
Bal adigu iskaba daa in Xaashiyo Liibaan barta halkaas in Xaashi intaad iska daysa meesha ha keenini, ila waa choice.
Caybe. Ma waynu ka fikiraynaa, waynu ka fikiraynaa.
Halkan intaad
Anugu ma caayo ina Xaashi. Laakiin waynu ka fikiraynaa.
Dee xagge laga fikira? Maxamar baynu qabanaa.
War maye.
May.
Maxay ku tagaan?
Maxamuud Xaashi horta inoo eeg dhegeyso.
Bal ummadda wuxuu sheegay Liibaanow, maxay ku tagaan?
Ma halkeenu fadhinaa markaa? Meelkeenu fadhinaa? Meelaanu fadhi maxaa halkeenu fadhino noo sheeg.
Dadku bannaankay fadhfadhiyayaan ilaa inta wax caadiya la helayo.
Horta Liibaano weynaan mid ku xasuusiyo.
Dee anugu bannaan umaan baran, anugu bannaan umaan baran dee.
Liibaano dhegeyso. Liibaano dhegeyso, mid ku xasuusiyo.
Bannaan xal ma aha. Qof siyaasina xal ma aha, shacbiga waa u xal, laakiin anigoo kale xal maaha bannaan.
Maya, eeg salaad horta Waayahay, horta dhegeyso, salaad walba waqtigeeda la tukadaa.
Adigu bacadka taagnaan kari maysid markaa miyaa?
Dee mee siyaasiyiintoo dhan siyaasi bacad fadhihi karaa maba jiro.
Waba Nabiil ogaad.
Cumar Sayid baa fadhihi lahaa.
Haddaba bacadkaan ku sugaynaa anagu wax caadiya dee.
Cumar Sayid oo Muuse saaxiibiin baa fadhihi lahaa. Cid bacad fadhiyaysaa ma jirtee. Miyaad Muuse waxayaayu reerkii soo helaya Habar Awal mise faruu ka qaadaya xaajigu inankan abtiga u ahay? Waa intaasu.
Liibaano dhegeyso, eeg, xisbiga Kulmiye salaad walba horta waqtigeega la tukadaa. Dowladda Cabdiraxmaan Ciro waynu arkanayo labadii sane ee horeba daalaadhac bay ku jirtay. Ilaahay ictiraafka yaroo kaga furfuray mooyaane, haddii ta xisbiga Kulmiye u raaci lahaydna maanta dowladnimo meesha may jirteen. Maanta xaaladda lagu jiro dalku waa degan yahay ictiraafka ka sokow. Tii Kulmiyana iminkay soo laba kaclaysay, iminkaana shaqadeedu bilaabmaysaa. Hawsha adiga iyo ee aad sheegtay iyo ninkaa Samaroone Buuni, iyadu waa gaar oo dee dadkii xisbiga dee ka dhex ololeynayay nidaamka wada iyagu waa gaar. Muhiimaddu waxa weeye war Qolada Subeer hortay dhegeysta Liibano, war qolada Subeer, war ninkaa Maxamed Kaahine odayga ah ayay meele ka dhaafaan waayeen oo dhammaan ay dib uga wada baxeen maanta.
Beesha meeda.
Laakiin meeshii Maxamed Kaahin kuma dagaalamayo. Nin Cabdicasiis Samaal idhaa maanta ku dhex dagaalamaya meeshii. Cabdicasiis Samaalana waa nin Subeer Awala. Dagaalkii maanta Subeer Awal buu dhexeeya. Subeer Awal intaa ay soo.